Hablo, habloo, soo yaaca. Maanta waxaa idinka sheekeynayaa nin aan bannaan kusoo dayacay, duur, meel duura banaana ayaan kusoo dayacay, oo waxaan ku yidhi geri go-ana oo cidu muciinta u waayay. Haddaba inanay, ma rabtaa inaad qiimahaaga qof u sheegtid? Haddaba looma sheego qiimahaaga dadka, looma sheego, walaalay. Waxaa ka dhawaaq badan markaad qiimahaaga dadka tustid. Waa la tusaa. Haa, markaad u sheegtid afkiibaad wixii ka hadlaysaa, mogtahay, si fiican uma gelayso dhegta. Qiimahaaga waa la tusaa, waxaa la dhahaa, hee, waa tan ahbo. Hadda caddaanka waxay dhahaan, caddaanka waxay dhahiin, "Action speaks louder than words." Ficilku wuxuu ka dhawaaq dheer yahay dee hadalka. Dee waxaanad leedahay saan hayo, kan kalaan hayo, maxay kalaan hayo. Waxaan ku uri dadka looma sheego waxa tahay, waa la tusaa. Action hadda ku tusi kara, maxaa hadalkaa khasaarnay? Haddaba asxaabtayda qiimaha iyo qaaya habale, waa Jim Muse idinle kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan ku ihi qisada igu dhacday aniga ayaa maanta idinka sheekeynaya. Waxaanu ku soconnaa birthday baan ku socon, kuma soconna adigu birthday, laakiin Isaaq maanta wuxuu leeyahay birthday party buu leeyahay, ama waxaa laga soo casuumay xaflad oo saaxiibkii oo 3 jir buuxinaya. Haddaba wiilkayga weyn ayaan dhahay, kaalay baan ku dhahay, oo waxaan usoo iibinaynaa hadiyadii baynu usoo iibinaynaa Isaaq uu geynay saaxiibkii. Kaalay baan ku idhi, inamari ila soo door. Haddaba anigu markan baxadee, amba ninkayga ha noqdo amba wiilkayga ha noqdo, haddii aban waxaan ku idhi ila socdaan aniga nimankaygu, baabuur ma taabto, waa la igu wadaa. Haahey, waa kade aniga haddaba wiilkayga oo gaadhigayga wada, waa naga tegayna inaan hadiyadii baanu soo iibinaynaa. Marka dambena Isaaq baan geenaya xafladii, isagoo asxaabtii la ciyaaray. Waxaasoo dhan ba idin daawanaysaan inta aniguna idinka sheekeynayo ficilkanaa sameeyey. Hablow, markaan idinka sheekeeyo, waxaan rabaa dhammaadka inaad ii sheegtiin ficilkaasi ma ku habboonaa mise walaal waan ka dardaray. Bal waan eegayaa calashan adigu se maxaad samayn lahayd? Okay, wiil ayaanu isbarnay waagaan singleka ahaa, meel aan tenniska ciyaarayay, kubaddan tenniska la dhaho, meel aan ka ciyaarayay ayaan isku baranay wiil. Asxaab baanu noqonay. Marka wuxuu noqday marka my tennis partner buu noqday. Markasta oo dee tennis raba inaan ciyaaro, dee waan isla soo xidhiiri jirnay. Okay, maanta tenniska ciyaaraya, ma ciyaaraysa? Haa. Waxaan kuri saasaanu isku ballami jirnay, halkaasaanu tegi jirnay. Wiilkuna waqt hoostu iga yara rabay, hoostu iga yara rabay. Waqti bay ku qaadatay haddaba inuu iisoo bandhigto inuu rabo inaanu xidhiidh yeelano. Wiilka gabadh hore isqabeen, ay kala tegeen, wiil yar bay u dhashay, magaalo kale ayay degan tahay gabadhu. Marka wiilkiisa isagaa kolba magaalada kala taga oo soo arka oo waqti lasoo qaata. So wiilku waa dee aabbo, aniguna markaa dee wiil yar baan haystay oo wiilkaygan weyn oo ugu yaraa wiilkaygani. Anyways, haddaba waqti bay ku qaadatay inuu iisoo bandhigo inuu doonayo inuu shukaansado. Dee adigu calaa kulli xaal, waxa markuu weydiiyey wuxuu yiri, waxaan jeclaan lahaa inaan dee bogte. Dee haya baan idhi, dhib ma laha, waynu arki doonaa halkay inala dee sheekadu halkay inala tagto waynu arki baan ku idhi. Okay, no problem. Haddaba markaanu bilownay, waxaan ku idhi inaanu dee yaro sheekaysano, ayaa horta datekayga ugu horreeyey waxaanu tagnay meel coffee aan ka cabaynay ayaanu dee ballantaydii ugu horreysay ahayd. Isagoo meeshii iga hor yimid ballantii, isaga waa igu hortay. Markuu tegay, marka anigu imiday, telefoon buu ku hadlayey, telefoon buu ku hadlayey. Waan imid, markuu arkay ayuu telefoonkii intuu mute yara saaray buu igu yiri, ha ha, waxaan la yara hadlayaa buu igu yiri, inankayga hooyadii baan la yara hadlayaaye. Wuxuu yidhi, yara sug. Haya baan idhi, dhib ma laha. Waxaan idhi coffeegaan iska soo dalbanaya waxaan doonayo. Dhag, waan soo dalbaday waxaan rabay, waa soo fadhiistay, waa iska sugay. Marka isna wuu dhaqaaqo, koonu yara tegay dee. Haa dee ilen waa wuxuu kala hadlayo cidima rabta inay maqashee. Koonihii buu la yara tegay, wuu la sheekaystay dee xogaa buu yara. Markaas markuu dhameeyey buu yimid, wuxuu yidhi, sorry, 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 maxay haytoy, arrimahay ahayd inaan ka wada hadalno. Marka calashaan waxaasaa dee calashaan muu xidhin dee telefoonki isla markii muu xidhin. Waa rude weeyaan, waa iska dee moogta biniaadamnimo weeyaan qof dhanad. Laakiin haddana waxaad is leedahay malaha waxaan emergency buu ahaa baad odhanaysaa. Ha ku degdegin, no, inaad degdegtid maaha, degdeg ma fiicna.
Waxaa laga yaaba qofka in emergency ku dhacday. Waxaad leedahay, "Dhib ma laha," baan ku uri. "Oh no, no, dhib ma laha," baan ku uri. Waa family weeyaan, waqtigaagaad bagaad iska qaadatay calashano. Okay, wax ma ka soo qaadin weyn because saad u fahmaysin dee, markaad ilmala leedahay qof oo kula soo hadasho, ilmihii muu bukaa, ilmihii ma maxaa ku dhacay, you never know wax laga hadlayo. Sheekada aniga waxba ilama noqon caadi. Markii dambe iska sheekaysanay, bunkaygii waxaygii baan iska cabnay dhidhidhi. Adigu tii halkiiba maalintii ballantaasi halkaasi ku dhamaatay. Okay, maalin dambe ayaan nidhi, "Okay, haddana activity baynu wada samaynaynaa." Waxay iska ahayd dee, mogtahay, part of shukaansigii bay ka mid tahay. Marka anigu hiking-kan jeclaa, duurka, ma garanaysaa, ayaan socon jiray. In badan baan socon jiray. Parkiyaa jira lagu soo luglugeeyo, waxaan ku buura la koro, laga dhaadhaco. Marka waa meel dee duur ah weeyaan. Marka wuxuu yidhi, "Ma isoo mari kartaa?" buu yidhi, calashaan oo maad iskaxayn karaysaa? Calashaan laba gaari buu diiday inaan kaxaysano. Marka gurigiisaan sii maraynay, anigu gurigiisa waan dhaafaynay. Marka waxaan ku uri, "Okay, waan kusoo maraya." Waan soo maray, waan soo kaxiyey gaarigiiba. Anaa markaa waday, waa geeyey. Meeshii baan tagnay duurkii. Waxaan ku markaan saa u galnay oo waxoogaa, mogtahay, aan saa u dhex socsoconno unbuu wiilkii igu yidhi, "Ha ha, telefoonka waa inaan ku hadlaa." Markaasaan idhi, "Okay." Waxaan idhi, haddana ma dhibaa talow dhacday? Ninkii telefoonkii ha ii qabsado, waa iga fog yahay. Waa la hadlaya, waa la hadlaya, waa la hadlaya, waa la hadlayaa. Markay 20 minute ay noqotay ayaa idhi, O dayus baan hoosta ka yidhi, dayus ha maalin kastoos aragno telefoon calasha. Wiilku waa arkay inuu iga helay. Laakiin dadka qaar baa jira bilaa kalsooniya. Aniga waxaas ma arkaya. Aniga markiiba maskaxdeeda waxa bilic kasoo tiri asalka iyo bilaa kalsoonidaada la wax lagu sameeye, bilaa kalsoonida dee calasha. Anigu waabaan dhaxarka yaabada, waan arkayaa wuxuu rabaa ina dee uu yar qaaligarayo calashaano. Maxay halkan buu kaga furan yaho? Maxay dee hinaasa ayaa la rabaa in lagu dhex geliyo oo anuma hinaas iyo wax balaayaan tan u hayaa. Aniga hinaasaba ma aha e, anigu waxaan u arkaaba bahdilaad, bahdilaad caadiyaan u arkaya waxan. Aniga waxaan ku idhi bahal kulayl ayaa, waxaan ku idhi indhihii kulayl baaba dhex galay, waan gubtay gebigayguba. Waxaan idhi, "No, no, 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 sheekadani, sheekadani ah ah," baan idhi. Ninku maalintii hore taas sameeye, ma wuxuu odhan kari waayey hadda waxaan ku idhi, "Hadhow baynu ka wada hadlaynaa waxan, mar kalaan kula soo hadlayaa"? Xataa aniga intii u yimaado mu yidhaho, "Okay, you know what, dhib baa timiday, datekan xataa aynu joojino oo mar kale aynu helaynaa oo waqti wada qaadan karayna." Oo waxaan ku idhi taasaa ka sharaf bad. Anigu waxaan ku idhi, masaasaa un baan idhi, haa, okay. Sheekadu hadday caynkaa noqonayso oo aniga hinaasa iyo waxyaalaha iyo waxaan ku idhi, waaba nacabahayba dadka isyidaa qof kale ka hinaasi, qofkan ka hinaasi. I hate it. Maxaa qof kale uga hinaasanaysaa? Ma caruur baa leeyahay? Haddaba naagtaydan dhug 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 intaan idhi ayaa waxaan ku idhi ninkii iyo waxaan ku idhi asalkiisiiba bartii duurka ahayd. Dee duurka waa meel cidlaa weeyaan. Dadka meesha ku haygaraynayuunbaa yimaada. Dadka yimaadaan dad badan ma aha. Xataa hadday joogaan ma arkaysid. Dee meeshu waa duni dhan dee, waa duur weyn weeyaan oo hiking-ka lagu samaynayo. Intaan labadeydii yarayda mijood dhag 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 ka siiyey, aan gaadhigaygii tegey, ayaan bartii kaga soo dhaqaaqay walaalay. Haahey, bartii baan kaga dhaqaaqay, gurigaygii baan iska tegey. Ha ila soo hadlo, ha ila soo hadlo, ha ila soo hadlo. Markan gurigii aduu gaari baan ka qaatay. Wuxuu yidhi, "Ha, mee xaggee joogtaa?" Ha, mee gurigaygii baan tegay aan ku idhi. Ninkii uu qaado waa ku dhacay oo sonigii kuri telefoon baan ku hadlayaa. Telefoonka wax 30 mirir ka badan ba kuma hadale, 5 mirir may noqota baan ku idhi. Maxaa aniga iga galay? Haddaad rabtidna qofta la hadashay, ma ii timaad igu tiraahid, "Waxaan rabaa inaan moogta si fiican ula hadlo, dhib baa jirta, maxaa baa jirta, mar kale inooga dhig," maadi tiraahid, ina celi maadi tiraahid. No, waxaan ku idhi anigu inaad rasma naqaano baan ku idhi, dhaaf, kuma aqaaniye. Sheekadan baan ku idhi. Midda kale waan ku idhi, waxa xaggaad u socotay, xagaa ka socotay waan ku fahmaya baan ku idhi. Gebigaagaba saasaan ku arkaya baan ku idhi. Halkaad u socotay, xagga ka socotay waan ku arkaa. Hinaaka hinaas iyo waxan iyo waxa, ma carruur baa tahay baan ku idhi. Ma high school baad dhigataa? Ma high school baa la dhiganayaa oo waxa la iska hinaasanaya waa maxay?
Qoftaa weyn baan ahay anigu, hooyada baan ku idhi. Haa, maanta nin iguma horeeya baan ku idhi. Adiguna ninkaa weyn baa tahee. Waxaan ku idhi, guur hore kasoo xumaaday, ilmana waad haysataa baan ku idhi. Waa maxay baan ku idhi shuqul ciyaalkan lagula imanayaa? Waxaan ku idhi, orday dabar calalaka baan ku idhi, isdabar baan ku idhi. Waxaad usoo noqonaysaa adaa yaqaana baan ku idhi. Haa, aniguba soo dantaydii maan garan oo wixii idana kamaan raacin dee adin adaa yaqaana baan ku idhi. Dantaada waxaad dooratay ordoo joosgare baan ku idhi. Anaaba telefoonii qabsanaysaa baan ku idhi. Haye, hadday dhib jiri lahayd, ogaan lahayd baan ku idhi, imabaad soo raacdeenba. Laakiin waxaad is leedahay dee you're not that important. It's okay baan ku idhi, I'm not that important. Dee adna you're not that important, walaalo. Ninkii waxaan ku idhi, ha ooyo, xeqda ha guro. No, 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 aniga important baad ii tahay, maxay baad ii tahay? Waxaan ku idhi, waryaa, haddaad saaxiibtinimada rabtina sii wadid oo rabtina tenniskii ila ciyaartid, no problem baan ku idhi. Meeshii tenniskan isku arkayna. Ma waxaad sheegaysaa sheeke sheeke iyo laflaf la jilaya? Waxaan ku idhi, I'm so sorry baan ku idhi. Taasi jar baad ka tuurtay baan ku idhi. Aniguna taasi duurkaabaan kaga imidba wayna, that's it. Waxaan ku leeyahay markaa wiilkii, waxaan ku idhi, waa uqoomameeyey, waa uqoomameeyey, laakiin tan ku sameeyey kulleyba isaga cashar bay u noqonaysaa. Naagta dambe ula sheekaysanayo dee miniminida ulama tegayo, miniminida ulama tegayo. Tani weligii xasuusnaanaya ka hinaas iyo maxaa ka samee iyo weligii weligiisaasoo xasuusnaanaya. Haa, duurkaa lagaga tegay, cashar baan u dhigay dee. I hope taasaan isleeyahay hadduu qof damiir leeyahay uu yahay, waxay is odhanaya mar dambe wasaqjaanimadan oo kale ha ku noqonin. Haa, markaa daacad buu u noqonayaa, wuxuu rabo ayuu ka dee dantiisu raacayaa. Qoftan waad ka heshay, waxaad doonaysa la sheekeysatid. Hablo, idinka maxay idinla tahay markaa? Ma ku faraxsan tahay ninka aan duurka kaga imid, mise waxaad leedahay waad ka yara badbadisay? Ani waxaan isleeyahay dadka cashar iyo xataa qofkii haddana idinku isku carfan, qasab maaha qofkan inuu aniga ii noqdo, laakiin waa in cashar si fiican loo bari kara weeyaan. Bal waxa idinku maskaxdiinu idin siiso bal iisoo sheega. Miyaan degdegay mise ninka way ku habbooneed waxaanan ku sameeyey? Isaaq waa kan soo dhameeyey birthday partygii. Mujircaasu maanta le watay, walaalayaal, mujircaasu watay. Wuu daalla, waqtigii hurdadiisa ayaa gaadhay. Asxaabtiin waxaan doonaya inuu iskala ciyaaro. Waxaan idhahaa iskala ciyaaray bas, ha seexin waxba. Dee wakaa isaga waxaan ku maanta mujiriciisa iska haystay, waa carruurtiina iskala ciyaaraya. Hadda waa soo dhameeyey birthdaygii, saasay ku dhammaatay. Asxaabta waan idin jecelahay, maalintiina ha idin wanaagsanaato.